Sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mawdka sugayaan. Adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin, oo dharaarba seeftiiyo wadku saaran yahay ruux. Waa qoraal sarreeyuhu addoommaha ka wada simay. Waxaa guuray samo wade, waxaa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa demay. Dhaqan baa sabooloo sahankii dadkaa tegey, duq xoraa sagootiyey sabadiyo rugteennii. Waxaa tegey sannado badan nin bulshay ku sixi jiray, suugaayahan xadigiska iyo murti kuu sargoyn jiray. Marka beenta lagu sabo, dadka saawir loo tumo, nin danlihii iswada sudho. Dhaaxuu u sare kacay xigaalkiiyo sokeeyaha, isha saxarka kaga dhaca dhaaxuu ka saaree. Soomaali waa tane yaa tilmaamay saakaba. Raggii kuu siniin ee socda garashadooda iyo maankooda kuu sulay, ee saaka taax gabay markuu saatir oofsado. Taariikh baa suntaysee taalla mau samaynaa. Inta socotay socotee, inta silicsanee nool een qaran siyaartiyee taajir saacidaa jirin, qorshe mau samaynaa? Xilla ma iska saarnaa? Sooyaalka dhaqankiiyo waa sawraceennee sidan ma isku dhaannaa? Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya macallinkii, suugaanyahankii, abwaankii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, damiirkii noole ee bulshadu lahayd, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo maanta xaqii iyo geeridii iyo mawdkii haleelay. Waxaa keliya hateen ugu abaalgudi karnaa Hadraawi waa inaan u ducayno Ilaahay nimcooyinkiisa iyo naxariistiisa janno ka waraabiya Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.